Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa baaq waxay u direen bulshada ku dhaqan xeebaha gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Iyada oo dhagaha iyo qulubta dadweynaha ku nool gobolada galbeedka Somaliland ay maankooda kasii guuxayso daadkii iyo riiqdii ay ku reebtay duufaantii Sagar ee horaantii sanadkan ku dhifatay xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, ayaa haddaba qaar ka mida salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal waxay maanta baaqadag u direen dadka ku dhaqan xeebaha gobolada Awdal iyo Salal inay ka digtoonaadaan duufaano la sheegay in maalmaha soo socda uu ku dhifan doonto gobolada Geeska Afrika.
Xanuunkeega ayna soo maray. Dadku markii hore wuu dhega adkaayo, dee waan la hadlanay oo wuu dhega adkaayo. Qadarka Ilaahay unbaa, waa runtooda Ilaahay baa le, laakiin dee wixii laynoo sheegayo waa kii rumoobay. Inkastoo la ii sheegay inuu dadku itaalkii immika ku dameer ku guura, ku awr ku guura, ku lugeeya, dadku wuu habaqluhu wuu badan yahay xagga xeebaha weliba, laakiin dadkii jilicsamaa ma soo kici karayo. Imikadan buu maayarkii lughayaadila soo hadlayey uu lahaa gurmad baan u baahannahay, firaaqana 2 cishaan haysannaa. Bishu maanta waa 11, 14-ka iyo 15-ka inagu beegan tahay baa qolooyinka saadaashu ay leeyihiin. Degmadu baabuur waaweyn ma laha, waa degmo abaaro ay jilciyeen iyo duufaantii uga dambaysay. Kolley maanta waxaa noo fiicnaan lahayd lacagtii Xamar laga soo diray Hargeysa ku hakatay oon hayno, dee halkan unbaan baabuurta uga kareyn lahayn. Taasina kolley Hargeysa ay ku yar hakatay oo ma hayno. Waxa weeyaan dadka gobolka cid baabuur ku deeqda, cid lacag ku deeqda, war labadaa maalmood baan haysannaaye inaan maaragtaa gurmanno iyo dowladdaba. Balaayo in laga daba tago, in laga hortagay ku fiican tahay. Dowladduna waa ta xeebaha laga baxo un digniin ku samaynasee, wixii aan tamar lahayn iyaduna gurmadka wixii ay ka qaadan karto inay ka qaadato. Hadday dee ku habsato sidii hore noqoto, dee adkaysan maysa, waa iman doontaa oo tii horeba waa tii dee ka qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa, ama gawaadhida ciidamada ha noqoto ama kuwo kaleo ha noqoto, in dadkaa loo gurmado. Annaguna itaalkayaga waa rafananaa, waa intaan u sheeganaa, dadkana waan u digannaa. Waxa ayaa la dhayeelsan waa taad ogeydeen. Waxa weeyaan cid waliba gabbaad wixii maaragtaa dee Ilaahay keeno ee dee u qadaro lama karayo, laakiin ha la dadaalaan.
Ilaahayna ha inoo sikhiro, dowladduna ha u gurmato dalka dadkaa. Kolka haddii gurmadku wax dhintay laga daba caymado, gurmadku faa'iide ma laha. Maantuu gurmadku faa'iide leeyahay. Ha gurmato dowladdu oo ha u gurmato dadkaa. Dhulkii baa wada doox noqday, dadkuna intiisa badan wuu tamar yar yahay. Ha gurmato dowladduna. Waxaan leenahay dowladdu ha gurmato. Kollay gurmad hadday dhibi timaado lama wax weeye waa la gurman doonaa. Maantaasaa gurmadku faa'iide leeyahay, ha gurmato dowladdu. Waxaan leenahay dadka gobolkuna ninba tamartiisa dadkaa ha u gurmadaan. Haa, baabuur nin ugu gurmada iyo nin gambooyin ugu gurmada iyo nin qaylo ugu gurmadaba ha lagu gurmado.
Qadarka Rabbi lagama baxsan karo, laakiin in taxadar iyo diyaargalow la sameeyo. Dee wixii shadii hore ayaynu maaragtay waxbaa soo socdada sidaanu haynunbay nagu dul dhacday. Ilaahay baa si qadarka lehe, haddii ayba dhacdo inaa lasii diyaargaloobo oo waxaa laga diyaargaloobo ayaan halkan digniin uga dirayaa. Dowladdana waxaan leeahay dee itaal badan ma lihin.
Axmed Derye Cirtire.